Asxaabta igu xiran, muuqaalka horta like saara, siina share gareeya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Inta hadda nagu cusubna subscribe noo saaraan. Waxaa soo booqday goofaf meeshaana, dhul qurux badan, cimiladiisu ay fiican tahay, maasha Allah ah, jawigiisuna uu degan yahay. Waxaana lagu yiri marka booqasho ka hor waa inaa bariis iyo qara a cuntaan. Markaa kadib waxaa la dhahaa waa soo wareegi kartaan, jawiga waa fiirin kartaan. Soomaalina dhaqan iyo caadayba u lahaayeenba, martisoorka aaday ugu fiican yihiin haddii loo soo martiyo, maasha Allah waay. Alxamdulilaah, waxaan dhulkan u imid 90% waxaa i weydiineysaan dhul raqiis ah oo lacag yar noo keen. Dhul raqiis ahoo lacag yar oo deegaan ah, horta dhul 3000 ka hooseeya ee deegaan ah way adagta. Meel la degan yahay deegaanku laba mid waa u fahmi kartaan. Meel horta Xamar daafaheeda aan la deganayn ma jirto, laakiin inaa u fahantaan deegaan ani markaan idin dhahayo waa meel si caadiya loo degan yahay oo wax walba laga heli karo, suuq leh, masaajida leh, iskuulo leh, madaaris leh. Meeshaas waxaa la dhihi karaa meeshan waa deegaan. Laakiin meesha hadda dhex maraayo waa la degan yahay, waa aragtaan dadaa degan, masaajidaa ku yaalo, korontadii bay leedahay, biyihii ay leeyihiin, waa la degan yahay. Laakiin meeshan iskuul ma laha, been ma la isku sheegayo moogta, suuqna ma laha. Ninka suuq rabo ama iskuul rabo waa inuu magaalada aado. Haddaa idin idhaahdo marka ka waramo, dhulkan waa 2,000 oo dollar, 2000, 2500, qiimahaasaa lagu helaa Xanfarow. Laakiin su-aasha waxay tahay markaa isweydiisid, Xanfarow intee ku taalaa, intee ka tirsan tahay? Jawaabtu waxay noqonee Xanfarow waxay ku taalaa Ceelasha Biyaha. Deegaan ahaan waxay ka tirsan tahay Ceelasha Biyaha. Kilomitirka Ceelasha ay u jirto laamiga Ceelasha markaa kasoo tagto, waxaa kala jeedaa iskooska Ceelasha markaa kasoo tagto ee Xanfarow aad timaado, 7 kilomitira soo socone. Xanfarow marka deegaan ahaan waa Ceelasha Biyaha. Markaa laamiga Ceelasha taagan tahay oo aa ka timaado dhanka Xamar, waxaa usoo leexanaysaa dhankaaga midig. Inaad jihadana fahanteen waa rajeynaa. Dhankaaga midigaa laamiga usoo jaree, kadib aa imaanay meeshaan. Meeshaan waa deegaan ma idin dhahayo. Sababtaan idin dhehayni waxay tahay, waxa weeyaan wax walba oo deegaan looga baahnaa meel laga helayo ma ahan. Laakiin biyana way lahayd meeshaan soo marnay, korontona way lahayd, waana la deganaa. Laakiin yaa deganaa? Dadka meesha deganaa awal oo asal ahaan u joogay baa Ilaahay magaaladii usoo uriyey, magaaladii baa u timid ayagoo meeshooda deganay, magaaladii oo socota oo guureysa aa imaaday. Xanfarow markaa kasoo tagay, waxaa soo qaaday wado loo aado markaska. Kolley markaska iyo Xanfarow wayba isku muuqdaanba, waxba iskuma jiraan, saas ah aaday isugu dhow yihiin. Dhulkan hadda aan dhex soconno wuxuu leeyahay beero iyo wax walbo. Kusoo dhawaada nolosheeda. Dameer intaanahoo lawadama arkin, sidii lo-dii ariga camal dameer la raacayo oo tiradiisa intaan dhan tahay maalinta iigu horeysay ee aa arka waay. Marka taariikhda noo geliya deegaankaas balaaran oo aa arkaysaan waxa weeyaan markaska Ceelasha Biyaha. Markaskana Ceelasha Biyaha 7 kilomitir u jiray, Xanfarowna waxay u jirtaa Ceelasha Biyaha 7 kilomitir. Dadka qaar waxay dhahayaan maya, uma jirto, waa 5 kilomitir. Aniga laakiin waxaan isleeyahay 7 kama yaro. Dhulkan waxaa laga heli karaa 3000 ilaa 2500 dhul ah, laakiin dhulkan wuu kala qaybsamaa. Hadda saan aan u taaganaa bidix iyo midig, labada jiho. Markaa midig aado waa dhul caracad ah, markaa bidix aadani waa caro madow. Amaba markaska qeybna waa caro madow, qeybna waa caracad, wayna isi saaran yihiin, way isku muuqdaan. Caro madowga la sheegayana ma ahan dhoobeydii Afgooye aa ku taqaanin, maya, waa caro dhoobeyna aan ahayn, caracadna aan ahayn ee u dhexeysa. Hadda waa arkaysaanba muuqaalkeedaa idiin sheegaya, anoon idiin sheeginba idiin sharaxin. Dhulalkan.
Waxaa laga helaa inta badan dhulal isku xiran, way yar tahay hal boos, laakiin hal boos iyo laba boos in laga helo 90%na waa rajeyneynaa insha Allah. Sidoo kale waxaa laga helaa beero. Ninka Afgooye usii aadi lahaa beer, markaska waxaa ka heli kartaa beero caramadow ah, laakiin qiimahooda qaaliya, sababtoo ah magaaladii u dhow yihiin. Afgooye intaad u soconayso ma u soconaysid markaska. Markaska kilomitir yar oo kuu dhow, maadaama uu dhow yahay meeshana deegaan ay noqotay, lacagteedu way badantahay. Waxaan dhan hadda beero waaye. Kaamirada gacantaa la baxaa haddaa dhahana oodahaasaa gacantayga garaafeynaya, waana aragtaan oodahana lagu wareejiyey inaysan xoolaha soo gelin. Waa beer. Beerta iyo magaalada say isku saaran yihiinna waa arki kartaan. Magaalada waa taa, anteenooyinkeeda iyo dhismaheeda magaalada waa aragtaan, waa taasaa. Beertina waa tan. Marka ninka meeshaan beer ku haysto, alxamdulilah, inuu shukriga badiyo waay, inuu Ilaahay mahadiisa badiyo waa u mahad celiyo wax badan, liannahu beertiisa soo joogay magaaladiiyo socota u imaaday, waana calaf iyo nasiibaa la cunaa. Waa aragtaan guryahaas iyo dhulkaas oo dhan markaska dhexdiisa waaye. Agagaarkan marka waxaa idin iri, waxaan soo galna hadda caramadow, labada dhinacba waa caramadow. Hadeer caradhoobey asal saa-id ah oo Afgooye markaad tagtid, roob markuu da-o waxa waa kufkufe, wallahi lugaha way ku baxayaan, adoo rafaadsanaa soo noqonay. Laakiin meeshaan roobka hadduu da-o hadduusan di'ininba, caradeeda dhoobeyda saa-idka ah ma ahan, waa iska meel dhexaad. Magacay leedaha, magaceeda mar walba uu iga dhuma, hadda kadib inaa meel ku qorto waa insha Allah. Dhulkan dhul Ilaahay u nimceeye waaye, barwaaqo, nimco, wax walbaa Ilaahay siiye ummadii, laakiin waxaa laga xirxiray inay wax qabsadaan. Beerahan waxay rabaan in laga shaqaysto. Dhulku wuxuu rabaa in la nooleeyo. Dhul macnihiisu waa in la nooleeyo, la dego, in la dego. Markaska wuxuu leeyahay qubuuro, qubuurihiisa waa kuwaana, waa aragtaan malen, laakiin dhanka magaaladii deegaanka uma socdaya, halkaasay aadayaan qubuuraha. Almuhim, dhul macnihiisu waa in la deegaameeyo, la dego, nafcigiisa saasuu kusoo baxaa. Soomaali Maxamedey, fadhiga aa ka kacano. Beerihii waana lagu diray, dhirti waana lagu diray, annaga dhanba waa baabi'i rabnaabe. Ummad cumrigeeda soo koobanta Ilaahay nagama dhigo. Hala fakero shilimaadka aada raadinaysaan oo gaalo laga raadinayo, oo wadanka maxaa la dhahaa amni daradiisa lagu waxeynayo oo laga sameynayo in beerihii layska daayo, xoolihii in la dhoofiyo. War shilimaadka aad ka raadinaysa inaad xoolahaaga sharafta leh aada dhoofisid, oo weliba inta nuxurka laheyd lagaa qaata, inta jiraneedna laguu reebo, wadankaagaa ka sameyn kartaa. Wallaahi wadankaagaa ka hele. Dhoobeydii oo markaska saasa u dhismay, caramadowga waayo, guryahaasaa laga dhisaa, filooyinaa laga jeexay. Marka nolosha ha socoto, iimaan darada aan iska dayno. Wadankaa nagu filan wallaahi. Soomaaliya naga badan, nimco iyo barwaaqo iyo cimilo iyo wax walbaa Ilaahayna siiyey. Keliya waxaa naga maqan qof walbo annaga nagamida inuusan daniista noqonin, inaan noqono dad wadankan u daneeya, ayagana danaysta. Markay dantaada ay timaado danayso, laakiin markay timaado in lagugu danaysto, wadankaaga lagu adeegsada, ha aqbalin, ha yeelin. Bilyan haddii lagu siiyo, lianna waa bilyan bilaa baraka ah, waa bilyan aad ku iibsatay sharaftaada, waa bilyan aad ku iibsatay wadankaaga, waa bilyan aad ku iibsatay sumcaddii Soomaaliya oo dhan ay lahayd weeyaan. Wadankan wuxuu u baahan yahay in la nooleeyo, dhalinyaradu inay shaqeeyaan, dadka waaweyn inay shaqeeyaan, in wax la qabsado. Wadankan magaalada geeskeeda beerihii kuu ah oo nimcada saas Ilaahay isku kaa dul saaray, ha ka seexanin, hana ka baahanin. Laakiin inaa xoolaha iska dhoofino, beerihii waa la iska daayay. Hadda beerihii sida hore looma falo, sida hore ma aha wax walba. Beerihii awal nimcada kasoo kogi jirtay, qudaartii, wixii oo dhan, wax walba caajis. Ummadda magaaladii inta lagu soo wada daayay, waxaa la yidhi bajaajo qabsada, ama waxaa la yidhi caano waxeeya, ama waxaa la dhahaa doorada keena, ama waxaa la yidhi ukunta keena. Wax walba annagiyo Muqdisho joogno oo Soomaaliya joogno oo nimcadaas haysano, waxaa maraynaa heer ukunta xitaa bacrimiska ahaa suuq lagu iibiyo. Oo maxaa sababaya? Waxa waa in wax la dhaqdaa la diiday, dadku inay shaqaystaanay diideen, inay wax qabsadaanay diideen. Dhirta waa lasoo jaray, baadiye dhan nag aa laga dhiga qax. Waxaa lagu leeyahay abaaraa jirto.
Abaarta gacmaheena ku raadsanabe. Soomaaliya dib aan isugu noqono. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.